Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo mar kale ka qarxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamada dowladda oo dib ugu laabtay degmadaas lana wareegay qaybo ka mid ah xarumaha muhiimka ah ee Aadan Yabaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dagaalka Aadan Yabaal oo weji cusub yeeshay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale duulaanka ugu cuslaa ku ekaysay. Wadahadallo ku saabsan maxaabiista magaalada Laascanood oo u bilowday dowladda federaalka ee waxgaradka beelaha Somaliland, madaxweyne Ciro oo la dul maray iyo Somaliland oo Jabuuti ka dalbatay inay dhexdhexaadiso SSC si saamaynta dowladda federaalka meesha looga saaro. Dowladda federaalka oo fashilisay istiraatiijiyad la yaab leh oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay rabtay inay ku soo weerarto Muqdisho, qaraxyo iyo maleeshiyaad badan ay ku soo gelisay caasimadda oo amnigeeda aada loo adkeeyey. Ganacsatada Somaliland iyo kuwa Puntland oo ku heshiiyey in la furo isku socodka ganacsiga Hargeysa iyo Laascanood kadib kulamo ay ku yeesheen Nairobi. Maraykanka oo duqeymo ku burburiyey doomo, hub iyo saanad ciidan u waday maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya ayaa mar kale weerarka ugu cuslaa waxay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo horey uga soo baxeen kadib weerar dhowr jiha ah oo ay kala kulmeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo dagaal kula wareegay degmada Aadan Yabaal. Dagaalka hadda socda ayaa mid aad u culus, waxaana uu yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirirka ah ee deegaanku ay saddex jiha ka weerareen degmada Aadan Yabaal, sida ay noo xaqiijiyeen ila waraadi lagu kalsoon yahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu soo waramayaa inuu hogaaminayo dagaalka haatan socda, isaga oo tan iyo shalay abaabul xooggan ka waday duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana ciidamo fara badan iskugu keenay sidii degmadaas dib loogala wareegi lahaa argagixisada. Wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal, isla markaana ay la wareegeen xarumo muhiim ah oo horey argagixisadu gacanta ay ugu haysay, haddana ay ku dagaalamayaan argagixisada iyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanku gudaha xaafadaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka ugu weyn ee militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ay dib ugu rogal celiyaan degmada Aadan Yabaal ayaa ah inay dib uga qabsadaan maleeshiyaadka argagixisada ah fariisimihii ugu waaweynaa ee degmadaas ku yaallay, iyadoo degmadan istaraatiiji u ahayd hagitaanka howlgallada gobollada dhexe iyo ciribtirka argagixisada ee labada Shabeelle. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana la maqlayaa daryanka hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac, iyadoo dowladda federaalku ciidamo dheeraada iyo hub culus ku biirisay ciidamada ku dagaalamaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa weerarka ka horreeyey duqeymo culus oo xalay ka dhacay degmada Aadan Yabaal, kuwaas oo ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, waxaana la sheegay in lagu beegsaday goob ay isku aruursanayaan argagixisadu 12 xubnood oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, ayaana sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya duqeymahaas in lagu qaarijiyey kadib argagaxa kooxda iyo firxadka ay kala qaaday. Kadib argagaxa kooxda iyo kala cararka ay ka qaaday duqeymahaas ayaa ciidamada dowladda federaalku weerarkan rogaal celiska ay ku qaadeen. Waxaa dhanka kale soo baxaya warar sheegaya in degmada Aadan Yabaal ay dul hehaabayaan diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo laga yaabo in dhankooda ay ka qayb qaataan dagaalka, duqeymo culusna ay u geystaan argagixisada. Aadan Yabaal ayaa ah degmo qadiimi ah oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanku ay ka qabsadeen Al-Shabaab Disembar 2022, xilligaas oo uu socday guluf xooggan oo ka dhana argagixisada, wuxuuna ahaa wejigii koowaad ee howlgallada argagixisada lagu cirib tirayey. Si kastaba, labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana argagixisada. Waxaa dhankooda maleeshiyaadku ay saddexdaas gobol saareen awooddooda ugu badan, iyagoo kula dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka. Dhinaca gobolka Hiiraan waxaa ciidamada dowladda federaalka ee argagixisadu maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen Aboorey iyo deegaanada hoostaga, waxaana lasoo warinayaa in mar kale dowladda ay qorsheynayso in weeraro culus lagu qaado Aboorey, ka horse duqeymo culus ay ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee taageeraya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dhanka kale waxaa soo baxaya xogo sheegaya in amarka dib loogu laabtay degmada Aadan Yabaal uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku amray taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha kale ee ku sugan furimaha hore Inay ka saaraan gacanta argagixisada degmada Aadan Yabaal si looga badbaado inuu fashilmo dagaalka ka socda labada Shabeelle, islamarkaana dowladda federaalku guuldarrooyin ay kala kulanto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kooban uga hadlay dagaalka Aadan Yabaal iyo sidoo kale kasoo bixitaanka ciidamada dowladda federaalka ee Aadan Yabaal iyo masaajid Cali Guduud, wuxuu sheegay in 2 sano oo xiriir ay guulaysanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, hadda waxaa socdana ay yihiin faltan iyo xeelado dagaal oo argagixisada la rabo in lagu jebiyo. Si kastaba, dagaalka Aadan Yabaal ayaa wuxuu yahay mid sii qaraaraanaya marba marka ka dambaysa. Waxaa la soo warinayaa in isgaarsiinta degmada Aadan Yabaal ay dib hawada ugu soo laabatay. Sidoo kale roobab xooggan oo mahigaan ah ayaa dadka ka agdhow ay sheegayaan inay ka da'ayaan degmadaas iyo aaggeeda, iyadoo dagaal culusna uu socdo. Dowladda federaalku waxa wacd ay ku martay in Aadan Yabaal aysan noqon doonin meel ay sii joogaan argagixisadu, islamarkaana ay dib gacanta ugu soo laaban doonto, iyadoo halkaas laga sii wadi doono hagitaanka dagaalada argagixisada ka dhanka ah. Waxaa bilihii lasoo dhaafay saldhig ay u ahayd degmada Aadan Yabaal taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana istiraatiijiyad xumo lagu tilmaamay in degmada ay isku soo koobaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku, oo deegaanada duleedka ka ah aan laga samaynin wax saldhigyo iyo difaaca, taasoo u fududaysa argagixisada in ilaa iyo 4 jaa ay qaraxyo kaga soo weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanku ay ku lahaayeen degmadaas. Waxay war ay ku soo kordha xaaladda dagaal ee Aadan Yabaal, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweynaha haddii laga helo. Imikana, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, wadahadallo hoose oo ku aadan maxaabiista ku xihan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo kuwa Somaliland gacanta ay ku haysa ayaa u bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgaradka Somaliland, iyadoo dowladda federaalku si toosa u dulmaraysa madaxweyne Cire iyo maamulkiisa ay u aragto inaysan arrintaas wax dan a ka lahayn, islamarkaana aysan rabin inay u hoggaansamaan qorshaha dowladda federaalku ay rabteen maxaabiista lagula kala wareego oo SSC ay ku sii dayso maxaabiista ay ka hayso Somaliland ee saraakiisha ciidan ay ku jiraan, sidoo kalena Somaliland dhankooda ay sii dayso maxaabiista ay ka qabatay SSC Khaatumo. Waxa ay tilmaamayaa in dowladda federaalku ay xiriira la samaysay qaar ka mid a ehelada maxaabiistooda ay ku xiran yihiin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo xigtada saraakiisha ciidamada Somaliland ee halkaas lagu hayo, iyadoo kala xaajoonaysa sidii looga kala wareegi lahaa maxaabiista, isla markaana ay ugu qasbi lahaayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu sii daayo maxaabiista reer SSC ee gacanta uu ku hayo. Xogaha hordhaca waxay sheegayaan in dhaqanka la hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay oggolaadeen in ay ku cadaadiyaan hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in maxaabiista la soo daayo, iyagoo ballan qaaday in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in carruurtooda dib loogu soo celiyo, dhankooda ay ka shaqayn doonaan sidii maxaabiistaas loo sii dayn lahaa. Arrintan ayaa waxaa fashil ay ku noqon kartaa maamulka madaxweyne Ciro, waxaana ay keeni kartaa in dhaqanka iyo waxgaradku ay dhinac uga soo wada jeestaan madaxweynaha maamulkaas oo ay ku qasbaan inuu sii daayo maxaabiista reer SSC Khaatumo, si beddelkooda ay u helaan ku dhowaad 300 oo askar iyo saraakiil iskugu jira oo ku xihan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa rajo badan geliyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya tillaabada ay qaaday ee 25-ka maxbuus looga qaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, laguna geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lala hadashiiyey eheladooda, loona sheegay in maalmaha soo aadan gacantooda ay soo gaari doonaan oo dib loogu soo celin doono. Dhan kale, waxaa xoogaa Garaatiif uu helaya ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhankiisa xogtan sii helay uu derbo bilaabay waddo kale oo uu ku dhimayo saamaynta dowladda federaalka Soomaaliya ee la kala wareegista maxaabiista, maadaama uu ku qasban yahay inuu sii daayo maxaabiista uu ku hayo magaalada Laascanood kadib cadaadiska xooggan uga imaanaya waxgaradka iyo dhaqanka beelaha Somaliland. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro la sheegay inuu xiriir la sameeyey dhinaca dowladda Jabuuti, islamarkaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dalbaday inuu garwadeen ka noqdo qorshaha maxaabiista ay uga wada hadlayaan SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, si meesha looga saaro saamaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jabuutina ay maxaabiista u kala wareejiso labada dhinac. Waxaa ay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas weli jawaab uusan ka soo siinin Cabdiraxmaan Cire iyo maamulkiisa. Waxaase muuqataa in maamulka Somaliland uu raadinayo waddo kasta oo saamaynta dowladda federaalka meesha uga saari karo, islamarkaana uu ku keeni karo dhinac saddexaad oo maxaabiista u kala wareejiya SSC iyo maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Sidoo kale, shirkii ugu dambeeyey oo golaha wasiiradu ay yeesheen go'aamada adag ay ka soo saareen kuna tilmaameen inay burbureen wadahadalladii dowladda federaalka iyo Somaliland, waxaa codsi ay u direen hay-adda ICRC oo ay ka dalbadeen in ay Laanqayrta Cas u kala wareejiso SSC Khaatumo iyo Somaliland maxaabiista ku xihan magaalada Laascaanood. Hay-addan hore ayuu ugu guuldaraysatay dhowr mar oo isku dayday maxaabiista in dhinacyada ay u kala wareejiso. Mar walbana waxay ka fashilmayeen dhinaca Somaliland oo maamulkii madaxweyne Biix uu hogaaminayay wakhtigiisi oo ugu badnayd xilliga dadaaladan hay-addu ay bixisay.
Waxaa weeraro culus soo qaaday ciidamada milatariga Somaliland oo duulaamo ku ekeeyey fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo, taas oo meesha ka saartay qorshe kasta oo maxaabiista lagula kala wareegi lahaa. Hadda oo xaaja ay soo dhowaatay, SSC na lagu qanciyey inay sii dayso maxaabiista, shuruud la'aanna 25 maxbuus ay ku oggolaadeen inay ugu wareejiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa madaxweyne Ciro uu bixinayaa rafasho kasta oo maqaamka dowladda ee maxaabiis la kala wareegista meesha uga saari karo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa la fashiliyey qorshe halis oo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay rabeen inay kusoo galaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayna kusoo weeraraan iyagoo soo gelinaya qaraxyo maleeshiyaad weerara argagixiso ka geysta gudaha magaalada caasimadda u ah waddanka. Xogtan waxaa laga fashiliyey amaba laga sheegay shirweynaha beelaha Hawiye uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee looga hadlayo dabarjaridda argagixisada iyo sidii dowladda federaalka loogu taageeri lahaa in gebi ahaanba maleeshiyaadka argagixisada laga takhalluso. Khaliif Cabdulqaadir Macali Nuur oo ka mid ah waxgaradka ka hadlay kulankan ayaa xogtan bannaanka keenay, waxaana uu sheegay in maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay rabeen inay dilaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka badbaaday qarax loo dhigay afaafka hore ee madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, kadibna ay isku dhexyaaca arrintaas ka yimaada ka faa'iidaystaan oo afgembi ay kula wareegaan madaxtooyada. Iskudayga ugu foosha xumaa maalin ka hor ayay ku dhaqaaqeen iyagoo rabay inay dil ku sameeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, allana waa ka badbaadiyey, ayuu yidhi. Cabdulqaadir Macali Nuur ayaa xusay in ujeeddo weyn kooxda ay ka lahayd weerarkaas, islamarkaana ay rabeen in markuu dhaco kadib uu yimaado isku dhexyaac ayna ka dhex faa'iidaystaan kuna soo galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyagoo adeegsanaya mootooyin. Sidoo kale waxaa hoosta uu ka xariiqay in maleeshiyaadkoodu diyaar ay ku ahaayeen bannaanka magaalada Muqdisho, balse aysan u suurtogelin shirqoolka ay maleegeen, sida hadalka u dhigay. Warbixinta aynu haydna waxay ahayd xitaa haddii haba yaraatee baabuurka uu ku jira madaxweynuhu waxay gaari lahaayeen bannaanka ayay taagnaayeen, 1000 mooto oo socota ayay soo gelin lahaayeen magaalada Muqdisho. Mas madaxa ayaa laga dilaa ee madaxweynaha waxa la gaarsiiyey ayaa qorshahoodu ahaa, hase yeeshee waa laga hortegay dhagartooda, ayuu yidhi ninkan. Waxaa kaloo intaas uu sii raaciyey, waa og yihiin Shabaab inaysan qabsan karin magaalada Muqdisho ee barobagandada iyo dacaayadda ay faafinayaan ma ahan mid u hirgelaysa. Hadalkan waxa uu sii xoojinayaa walaaca laga muujinayo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo culays soo saaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana taasi ay keentay in su'aalo badan laga keeno amniga caasimadda iyo sidoo kale sababta dowladda ay uga hortegi la'dahay dhaqdhaqaaqyada mararka qaarkood duleedka caasimadda ay ka samaynaysa argagixisadu. Waxaa kale oo jira in siyaasiga caanka ah ee reer Somaliland Faysal Cali Waraabe uu marar badan dhankiisa ku celceliyey suurtagalnimada in kooxdu ay qabsan karto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inkasta oo ninkan uu caddaystay halka uu jiray iyo mowqifkiisa si weynna argagixisada uu taageeray, haddana marar badan wuxuu isagu u muuqda mid ku hadlaya afka argagixisada sheegay in ujeeddada ugu weyn ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay tahay inay gacanta ku dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa hadalladan oo dhan ay ku soo aadayaan xilli dagaallo culus ay ka socdaan labada Shabeelle, islamarkaana dowladda federaalku ay qaadayso guluf ballaaran oo la rabo in looga hortago dhagarta argagixisada iyo qorshe kasta oo iskugu dayayaan in amniga caasimadda ay ku dhibaateeyaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ganacsatada waaweyn ee Somaliland iyo Puntland ayaa shir qarsooda waxay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasoo ay ka wada qayb galeen wasiirada ganacsiga ee Somaliland iyo Puntland. Shirkan oo ahaa mid xogtiisa si weyn loo ilaaliyey ayaa waxaa abaabulkiisa lahaa wasiirka ganacsiga ee Somaliland, waxaana ganacsatada waaweyn iyo wasiirada labada dhinac ay isla garteen in la furo isku socodka ganacsi ee Hargeysa iyo Laascanood oo muddo 2 sano ku dhowaada xiran, iyaga oo ganacsataduna ay sheegeen in loo baahan yahay in aan la siyaasadaynin ganacsiga, sidoo kalena loo oggolaado in dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso ay u shaqeeyaan ganacsatada labada dhinac. Shirka Nairobi waxaa dhinaca Somaliland uga qayb galay ganacsatada ugu waaweyn maamulkaas oo ay ka mid yihiin milkiilaha Dahabshiil Maxamed Dahabshiil, Maxamed Ow Siciid, Cabdikariim Iid, Maxamed Shukri, Jamaal Caydiid iyo ganacsato kale, halka dhinaca dowlad goboleedka Puntland ay u joogeen 9 ka mid ah ganacsatada waaweyn ee maamulkaas. Somaliland gaar ahaan wasiirkeeda ganacsiga ayaa ka codsaday sidana loo xaqiijiyey ganacsatada Puntland in ay la fadhiistaan ganacsatada SSC Khaatumo kana soo dhaadhiciyaan in la furo jidka iyo ganacsiga. Sidoo kalena Somaliland iyo Puntland ayaa waxay isku raaceen in dhanka nabadda laga soo maro dhinaca ganacsatada. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen kulan ka madax bannaan ka ganacsatada ayaa kadib markii uu dhammaaday kulankaas waxaa si goona u dhex maray wasiirada ganacsiga labada dhinac waa Somaliland iyo Puntland, iyaga oo shirkooda tuhno badan uu abuuray, walow xogtiisa aan si weyn loo helin oo la ilaaliyey.
Xogta aynu helayna ayaa waxay sheegaysaa in qaar ka mid a ganacsatada Somaliland kadib kulankan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ay ka dalbadeen in la qabto shir wax looga qabanayo cabashooyinka ka taagan ganacsiga Somaliland, gaar ahaan Berbera oo la isku haysto rarka gaadiidka. Somaliland ayaa si kastaba dadaalkeeda ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii ay nabad ugu soo celin lahayd magaalada Laascanood, waxaana socdaa dadaallo lagu rabo in jidka lagu furo, maxaabiistana lagula kala wareego, kuwaas oo garwadeen ay ka tahay dowladda federaalku waa dhinaca maxaabiista, hase yeeshee Somaliland ay dhinaceeda weli diidan tahay. Si dhow ayaa isha loogu wada hayaa shirarka Nairobi iyo natiijada ka soo bixi doonta amaba natiijadoodaba waxaa ka hirgeli doontaa, iyadoo Somaliland ay u muuqato markan ugu dambayn inay isdhiibtay ayna raadinayso waddo kasta oo xiriir wanaagsan ay kula samaysan karto maamulka Cabdulqaadir Firdhiye uu hogaamiye ee sida rasmiga ay u aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika Africom oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeymo waxay ku burburiyeen doomo hub sharci darraa u waday maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. War ka soo baxay Africom ayaa lagu xaqiijiyey in hubkaas loogu talagalay kooxda Shabaab, iyada oo la sheegay in khatar weyn uu ku ahaa amniga Soomaaliya iyo xasiloonida guud ee gobolka, gaar ahaan saaxiibada caalamiga ah ee gacan siinaya dadaalada nabad dhiska ee Soomaaliya. Warbixinta laguma sheegin goobta lagu beegsaday doomahan hubka u siday argagixisada. Qiimeyn hordhaca oo la sameeyey ayaa muujinaysa in dhammaan kooxdii saarnaa labada doomood lagu dilay duqayntaas, iyada oo wax khasaare aysan soo gaarin dad shacab Soomaaliyada, ayaa lagu yidhi warbixinta. Taliska Africom ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalladan lagu beegsaday baartilmaameed sax ah oo muhiim u ahaa horjoogsiga shabakadaha iyo hubka khatarta badan ee ay ka helaan dhinacyo shisheeye. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay howlgalkan, iyadoo sheegtay in qayb uu ka yahay dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada. Si kastaba, waxaa jira doomo fara badan oo hub si joogta ugu keena argagixisada, kuwaas oo la aaminsan yahay badankood inay ka yimaadaan dhinaca dalka Yemen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen hub nuuc cusub ah oo aan laga isticmaalin gudaha Soomaaliya in argagixisadu ay kala hor yimaadeen dagaallo adag oo ciidamadu ay isku fara saareen, iyagoo soo bandhigay dhumucda xabadaha qoryahaas loo adeegsado oo ah kuwo ku cusub waddanka. Waxaa la aaminsan yahay in Xuutiyiinta dalka Yemen iyo dowlado shisheeye hub culus ay siiyaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah, iyaguna ay ku hayaan gudaha Soomaaliya, taas oo sare u qaadaysa awooddooda ciidan amaba hubka ay u heli karaan inay kula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka, ayna khatar ugu sii ahaan karaan nabadda iyo xasiloonida waddanka. Warbixinno hore ee u daabaceen majalado caalami ah oo dunida waxaa lagu farmuuqay dhowr dowladood oo ka mid ah kuwa saaxiibada dhow iskaga dhigaya dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in taageero xooggan argagixisada ay siiyaan. Waxaa dhinacyada ay ku caddaatay inay maleeshiyaadka argagixisada taageeraan ka mid ah hay'adda USAID ee Maraykanka laga leeyahay oo taageero bini'aadinimo ka fulisa gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in sanad walba lacag ka badan 1.2 bilyan oo dollarka Maraykanka argagixisada ay ku maalgelin jirtay. Dowladda Maraykanka ayaa hadda arrintaas dabagal ku haysa, maxkamad ayaana looga yeeray mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee hay-addaasi arrintan loogu ciqaabo, iyadoo la sheegay in adduun lacageed oo ka badan 41 bilyan oo dollarka Maraykanka argagixisada ay ku maalgeliyeen. Si tan la mid a waxaa jira dowlado badan oo la aaminsan yahay in hub ay u soo mariyaan argagixisada badweynta, iyaga oo dhanka kale saaxiib dhow iskaga dhigaya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.